Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland ayaa munaasabad qalinjabina u qabatay arday ka qalinjabiyey dugsiga farsamada gacanta ee Hargeysa Technical Institute, kuwaasoo muddo 4 sanno ah ku jiray waxbarashada kala duwan ee farsamada gacanta. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, hay-adaha qaadhaanbixiyaasha ee la shaqeeya wasaaradda waxbarashada, kuwaasi oo ka taageera farsamada gacanta qaybaheega kala duwan wasaaradda waxbarashada. Wafdigan wasiirka ee ka qayb galay munaasabadan qalinjabintu waxa ay soo kormeereen qaybaha kala duwan ee dugsiga farsamada gacanta. Ugu horreyntii munaasabadan qalinjabinta waxaa ka hadlay agaasimaha dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Hargeysa, Bedri Maxamuud, waxaanu ka warramay ardaydan qalinjabisay iyo maraaxilkii ay soo mareen.
Dhammaantiin waa mahadsantiin inaad xafladdan kasoo qaybashaan waqtigeenoo kooban aawadeed. Waxa weye ufuuduna ay leedahay ballamo adag iyo howlo. Maanta waxay ahayd ujeedada ugu weyneyn iskugu nimid inaynu ardaydii ka qalin jebisay 4ta sano soo watay dadaalkii faraha badnaa ee waxa weeye ay ku barteen xirfadaha kala duwan inaynu bartan ku tusno waxa weye deeqbixiyaashii iyo madaxda kale wasaaradda kala duwan iyo hay-adaha dowladda intoodaba, inaynu ku tusno midhihii iyo tacabkii ay geliyeen inuu maanta wax wanaagsan yahay, oo maanta halkan ardayda quruxda badan ee joogtaa ay waxa weeye la baray farsamooyinka kala duwan, iyadoo aynu u baahan oon ka codsanayno deeqbixiyaasha laftigeeda inay barnaamijyada inoo kordhiyaan.
Hay-adaha la shaqeeya wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland oo munaasabadan ka hadlay ayaa waxa ay ku dheeraadeen dugsiga farsamada gacanta ee Hargeysa Technical Institute in maraaxil kala duwan uu soo maray, islamarkaasina ay ku bixiyaan dhaqaale kala duwan, taasina ay hormood u tahay in da'yarta reer Somaliland ay helaan xirfado kala duwan oo farsamada gacanta ah. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland oo gunaanadkii halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday doorka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda waxbarashadu ay ka geysanayaan farsamada gacanta ee kala duwan.
Maanta waxaynu u joognaa qalinjabinta ardayda iyo dhiirigelintooda oo laba kelmood ka odhan doono, iyo ka wasaarad ahaan waxbarashada, maadaama halkaan u joogno inaanay ahayn oo keliya dee iskuulka, inay wasaaradda guud ahaan dalka oo dhan laga soo bilaabo corner ilaa corner, ama aan idhaahdo Lowyacadda ilaa Laasqoraye, oo xil ka saaran yahay. Haddana maanta waxaan kan u fadhinaa oona keenay aniga iyo wasiirkii xubnaha kaleba inaan dhiiri gelinno ardayda muddada kusoo tabcasay farsamada gacanta. Farsamada gacantu mudnaan koowaad ayay noo leedahay ka qaran ahaan, tixgelin dheeraadana waa siinaa, maxaa yeelay waa meelaha keliya midhaha ka soo baxaya markiiba la arki karo ama anfici kara dalka iyo dadka intaba. Arday haddaad tihiin, maanta waxaa idiin bula wejigii koowaad ina dhammayseen, laakiin waxbarashadu intaa kuma dhammaato. Markaad farsamo ahaan eegtana, way ka sii culays badan tahay mararka qaar xagga tiknolojiyaddu inaad hore u sii socoto si aad guulo uga keento.
Runtii iskuulku wuxuu galay, dee saa arkaysaanba, xaalado kala duwan. Waan uga mahad celinayaa dhammaan maalgeliyayaasha iskuulka oo runtii waqti badan iyo ilaa iminkana la daba taagan inay wixii ay caawimaad geysan karaan ay ka geystaan. Waxaan ognaha hadeerto inay qalin jabiyeen 97 arday oo ka kala qalin jabiyey, hadday tahay design ka tahay, hadday tahay beeraha, hadday tahay auto mechaniga, hadday ICT-ga iyo businesska, waxyaabahaas ay ka wada qalin jabiyeen. Marka runtii waan u hambalyeynayaa ardadaa qalin jabisay, waxaan leeyahay hambalyo. Waa ta ugu horeysa. Talabaadaan sheegay waxa weeyaan iskuulku wuu socdaa, baahidiisana waxaa keenaya haddeerto maadaama haddeerto ay dhacday in aynu xayeysiinay hablo 500 ah. Waxaan ognahay 3000 ka badan ayaa soo dalbaday halkii laga doonaya inu 500 keliya ay soo galaan. Marka taas waxay kutusaysaa in baahida ama loo qabo farsamada gacantu inay sii kordhay, waana keenaysa in xirfadaha iyo qofku uu kororsado xirfadiisa. Marka runtii waa arrin u baahannahay, waa arrin u baahan inaynu kobcino. Ugu dambeyn waxaan aada ugu mahad celinayaa dhammaan macalimiinta iyo shaqaalaha ka howlgala oo runtii waqti badan iyo juhdi badan geliyey, iyagoo weliba waxa ay qaataan ama kharashka ay qaataan oo aada u yaryahay ama aanu jirinba qaarkood, inay haddana waqtigoodii u hureen. Aad baan ugu mahad celinaya.
Gunaanadkii waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarin lagu guddoonsiiyey ardayda dhammaystay muddada 4ta sanno ah waxbarashada kala duwan ee farsamada gacanta.